Marka waxaan warbixin ka siinayay qorshuha siduu yahay in bal sida ururada bulshada rayidka ah ee bulshada ku midoobaa kaalinta ay kaga aadan yihiin iyo sida ay wax ugu shaqayn lahaayeen waxa weeye baarlamaankii iyo ay u wada shaqayn lahaayeen ururada bulshada ahayd. Marka overviewga warbixintaasaan ayaan sii siiyey intii aan iyo qorshuhu sidii. Marka wixii kale idinka soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadumo Diiriye Nuur, waxaan ahay member PUNSA, isla mar ahaankaasna TWG thematic groupska ayaan guddoomiye u ahay, democratizationka, maamul wanaaga oo PUNSA xubin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nacimo Muse Cilmi, golaha guud ee PUNSA General Assembly aan ka mid ahay. Waxaan kasoo gala media sectorka MAP.
Caashe Cabdi Xuseen.
Intaas kadib hadee muxuu ahayto, hadda isbaramayno horta, waa isnaqaanaa badanaaba, waanu iswada naqaanaa. Kulankii ugu dambeeyana hoolkii waa kaynu ku lahayn PUNSA iyo baarlamaanku. Xubnaha marka UNDP ka socda, Maxamed iyo PUNSA, soo dhawaada baarlamaanka, kusoo dhawaada. Xaruntii baarlamaanku waa tan halkana, waxa weeye meesha shirarka gaarka lagu qabto oo baarlamaanku iska leeyahay weeye. Marka horta marka ugu horeysa waa idin soo dhaweyneynaa. Marka labaad waxa weeye waxaynu isugu nimid kolla un hawl masaalix oo ina ka wada dhexaysa inaynu ka wada shaqeyno, waana laga maarmaan civil society-ka iyo baarlamaanka in ay dhex maraan isfaham aada u fiican. Waxaanan aaminsannahay marka aynu wada shaqeyno, wax badanna isla lafugno, isfahamno, inay wax badanna inoo hagaagayaan aynu wada shaqaysano. Baarlamaanku waa u baahan yahay civil society-ka, civil society-ka baarlamaanku waa u baahan yahay. Marka sidii aynu u wada shaqeyn lahayn oo qaab ahaan aynu isu waafajin lahayn shaqadeenna, shaqooyinkeenna, inta aynu isaga baahannahay baynu meesha isugu nimid. Ajandihiina waa idin hor yaallaa. Wixii ma garanaysaa faahfaahin u baahda ama sharaxaadna, annagu diyaar baan u nahay ilaa xad inaanu ka qancino. Marka waa inoo furan yahay shirkii, waana idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana ujeeddadoo dhan waxa weeyaan in dadka sida ay rabeen loogu adeego, mar kastana dhanka dowladnimada loo sii durkiyo oo qawaaniinta iyo waxa soo baxay ay noqdaan bacalkii kow. Taas marka xog isweydaarsi joogta ah inaan lahaano, sida uu sheegayay ninka la yidhaahdo Buule, idina inaad yeelataan qayb ama team idii qaabilsan arrimaha baarlamanka iyo la socodkiisa. Laba, ajandayaasha baarlamanka hor yaalla inaad la socotaan oo intaan qaraar iyo go'aamo laga gaarin labada xagga yaga iyo xaggiinaba lagu talagalo, idina intaan kal fadhigu furmin laydiin soo gudbiyo, aad qaybaha ay khuseeyaan kasii diyaargarowdaan, kadibna idinkoo xogihii iyo wixii aad ku biirin lahaydeen ma taqaannaa waxaysaan.
Ajendaha helaan. Sektarada ha. Diyaar waa.
Qodobka kale waxaa in wixii cabashooyin iyo tabashooyin ka soo ka jira waddanka oo idin soo gaara inaad iyada lafteeda si sahlan ugu keeni kartaan oo ay dhawaato xidhiidhka baarlamanka iyo bahalkii. Xataa waxaanu ka jawaabnaa cabashooyin shakhsi ah ama garsoorka ka yimaadaan, booliiska ka yimaadaan.
Saddex shaqaa ugu muhiimsan, inkastoo shaqooyin kaloo badanna aan qabano, laakiin kolley sida ku qoran maaragta dastuurka iyo xeeroosaadka iyo saddex shaqo wey. Waa matalaadda iyo la xisaabtanka xukuumadda, shaqooyinkii iyo barnaamijyaday soo bandhigtay inaan lagu dabagalo, iyo wixii xeerara oo waddanka u baahan yahay, ama ha kasoo bilowdaan dhinaca xukuumadda ama baarlamaanku ha bilaabo laftigiisu inay soo saaraan oo mashaakilka waddanka iyo wixii la mida. Marka su-aasheedu waxa waaye, qodobadaas dee waa challenges badan waa jiraan. Matalan matalaadda haddaan kasoo qaado, dee baarlamaanku wuxuu u qaybsan yahay gobollo, qof walbana wuxuu kasoo jeedaa constituency ama meel markaa si gooniya mas-uuliyaddiisu, iyadoo mas-uuliyadda guud la wadaago, haddana constituency gooniya oo si gooniya uu asaga maaragtay uga warqabo wixii mashaakiloo jira, wixii hawloo jira, wixii matalan abaaraa dhacay, biyo dhaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dee xildhibaanadii isku deegaan kasoo wada jeeda inay israacaan oo maaragtay deegaanka wixii loo qaban lahaa mashaakilka ka jira, iyadoo haddana maaragtay guddi ahaan loo shaqeeyo, guddi ahaanna laga yaabo in, laakiin haddana si gooniya matalaad qofka mas-uuliyad gooniya baa ka saaran.
Waxaa laga yaabaa inuusan guddiga shaqada iskale ku hadlayn haddii amni darro ay ka jirto. Oo aniga hadda deegaamada aan kasoo jeedo, haddii arrimo amni darraa laga soo sheego, waxaa laga yaabaa Xildhibaan Saadiq oo guddoomiyaha guddiga amniga ah, anoo aan u sheegin, inaan haddana si gooni ah markiiba ciddii ay khusaysay aan aniga lafteygu shaqa aan lahayn aan galo, waana dhacdaa. Oo dhinacaas waa dhinaca matalaadda. Dhinaca oversight-ka laftigiisa, waxaa laga yaabaa deegaamadii inaan la tegi karin oo maaragtay xildhibaanadu male miisaaniyad gooni oo dhaqdhaqaaq oo maaragtay arrimahaas inay deegaamadii tagaan, inkastoo ay deegaamadii ku laabtaan mar walba ay sameeyaan, laakiin iyagoo jeebkooda iyo isticmaalaya, laakiin haddana ma leh. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado gaab maaragtay dhexdhexaad ah. Marka dhinaca xeer samaynta laftigeeda waxaa laga yaabaa in ay caqabada ka yimaadaan mararka qaarkood, sidii Xildhibaan Saadiq uu sheegaya, in la waayo ciddii marka xeerkaanu sida goonida u saameynayay in la waayo, hadhowna marka lagu go-aan qaato iyadoo aan maaragtay ciddii marka ay saameynta rasmiga ku lahayd aan lahayn, inkastoo inta badan la helo, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood, sida matalan dadka baadiyaha ku nool oo ururo aan lahayn, kalluumaysiga laftigooda aan aada u fog oo mararka qaarkood inay halkaanba soo gaaraanba ay maaragtay dhib ku tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan, su-aasheeda waxa weeye, kolley sida hadda inta ugu qoran tahay, as a civil society ahaan maxaad baarlamaanka kagala qaban kartaa? Maxaa la hagaajin karaayoo idinkaas ku dhex jira deegaamadii, idinka laftigiinu matalaya? Marka maxaad baarlamaanka kala qaban kartaan si loo hagaajiyo?
Civil society-ga arrimaha maaragtay naga dhexayn kara. Civil society-ga horta annaguna xildhibaanadii baana, iyaguna waa civil society iyo bulshadii bay dhinacooda ka hayaan. Aada iyo aad baan waxaan marka ugu horeysa soo dhaweyntii dee xildhibaanadii ugu horreeya la qabaa. Anigu waxaan qabaa fikirkayga, innagu shaqo ahaan oo isu shaqo dhowna waxaa la rabaa marka si shacabkii tiradiina waa yarta, dalkiina waa ballaaranya, awoodeenii dhaqaaliyo teennii iskaashina waa yarta oo wax badan isuma anaan imaan. Anigu waa markii koowaad oo shir civil society aan ka qayb galo. Anigu fikirkaan qabaa waxaa weeye, innagu dalkeennu waa burbura, meel laga burburana maskaxdaa ugu xun. Anigu marka waxaan qabaa innagoo annaguna xildhibaanadii ah, idinkuna civil society ah, in la iskaashado oo annagu wixii aanu galaangal u leenahay oo aan gelgelin karno xagga hay-adaha iyo waxa iyo shaqadii inaad yacni subcontract qaadataan oo aad shaqadii qabataan, inaad qabataan hawsha, inaynu wada si guud u wada galno contributionska marka idinka laydinka heli karo oo ama xagga fikirka ah ama xagga shaqada ah in layska kaashada ah. Anigu horta aad baan soo dhaweynaya, aad baana loogu baahan yahay. Yani UNDP example waana caawisaa. Haddayna caawiso marka 17kii oo dhan caawintooda waa koobnay, 16kii oo kale waa badan, 18ka oo kale waa badan kartaa. Macnaha shaqadii aday kugu xiran tahay, jaanisba haddaadan u hayn oo rag kale aadan helin, wixii waxaa laga yaabaa inay iyagiina ay leeyihin maxaa ku dhacay iyagii, maxaa ku dhacay qolada khiyaaray. Marka hadalka aan badinayn, dadkeenu maskaxda wuxuu uga baahan yahay aad looga bisleeyo oo waxay xaq u leeyihiinna fahmaan, wax xaq loogu leeyahayna horta fahmaan, inay fahmaan dowladdaani say u dhisan tahay, dowladdu say u dhisan tahay iyo sida suuragal ay u tahay inay wax ka dhacaan.
Marka mudanayaal, anigoo waktiga aan kasoo waxay ilaalinaya, waxaan isleeyahay qodobo inaynu diyaarino baarlamanka mar kastaba, hadday noqoto shirar la qabanayo, haddii ay noqoto xataa doodo, hadday noqoto kulamo warbaahinta kasoo waxaysmaso, mar walba diyaar baa unahay. Waayo inaan dadka ogaadaan xaruntan in bulshadu leedahay, xarunta baarlamanka dadka iskale, baarlamankuna wakiilada dadka ay noqdaan, laga saaro fekerka ah inay yihiin dad dadka ku dul nool ama niman meel iska joogahoo iyagu iska danahooda iyo masaalixdooda ka waxayso. Sax maaha arrintaas. Dad waa mas-uuliyaa nahay. Qofku inta adduunka joogo intuu aakhira joogaa ka badan. Qofna ma jecla inuu ciqaab meesha ku mutaysto iyo aakhira seeg. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum. Waa inoo dhammaatay, laakiin waxaan rabaa intaanan gabagabayn Kelmad inaan guddoomiyaha PUNSA siiyo.
Xilka iyo hawsha xaqiyan waxaan leeyahay waa bilow fiican. Awalna waan kulmi jirnay, waana kulanay, laakiin isoo dhowaanshaha iyo albaabka furmay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan isleeyahay wax weyn baa ummadda u qabsoomaya. Hadalka gunaanadkiisu wuxuu noqonayaa runtii annaga dhankayaga waan ku faraxsannahay, waana wada shaqaynaynaa. Waxaanan aad iyo aad u jecelnahay in kulan kale aan yeelano oo si guddiyadii iyo dadka aan iswaafajino ay uga soo dhawaato, oo guddiyadii aan u baranno nidaamka, xataa communication channel halkeen ka wada xiriireynaa, xiriirkeenii xogeynta. Inkastoo aan saaxiibanahay oo hore aan isu naqaanay, haddana xog contactiga joogtada ah oo si aan isula xiriiri lahayn oo xafiis to xafiis ah. Runtii waxaan kaloo isleeyahay iyadana gabagabadii aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waa ka baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad muxuu ahayto uga mahad celinayaa sida saraxada iyo wanaagga leh ee wax la isugu sheegay baarlamaanka iyo PUNSA. Muxuu ahayto runtii waxaan isleeyahay discussion fiican oo aad loogu baahnaa buu ahaa. Sidaas waa ka mahad celinayaa sida aynu u wada doodnay, isugu afgaranay arrimihii aynu ka wada hadlaynay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cali Faarax, UNDP, runtii oo hawshan muxuu ahayto isku jilajiyay, baarlamaankana si gaara ula shaqeeya. Run ahaantii aan is oran karana intuu hawshan noo yimid wax badan baa hagaagay. Tanana waa iyaduna waa albaab kale oo aan muxuu ahayto ku ammaanayno. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Intaas kadib waxyaabo badan baa laga sharqamiyey wixii aynu soo ururinay, isfaham baan ina ka dhex abuurmay. Muxuu ahayto aad baan guud ahaan ugu mahad celinaynaa labada dhinacba. Waxaynu gaarnay dhowr qodob baa kollo ayna ka soo baxay. Waxa waynu gaarnay marka ugu horeysa isfaham wada shaqayneed baynu gaarnay. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaynu wada shaqeyno, inaynu isku fahmno. Qodobka labaad waxa weeye inaynu wada shaqeyno oo gudbuusa iyo guddiyadii iyo baarlamaanka isku xirmaan. Tiro kooban oo maxaa idinkayna ka tirsanna ay xiriir la yeelato, baarlamaanka lasoo yeelato, markasta xiriir lasoo samayso. Focal pointina waxaa noo annaga xogayaha joogtada. Wax kastoo cid kastoo nala soo xiriiraysa, xogayaha joogtada focal point noo ah. Waxay kaloo gaarnay wixii shuruuc ah ee aanu isleenahay, macnaha mar kastana anagu waa u yeeri jirnay cid kastoo saameyna ku yeelato. Wasaaraddaan u yeerayna, ururkaan u yeerayna, cid walba waa kala tashanaynaa. Xeerka xeer hoosaadka golahay noogu qoran tahay in aanu maxaa qaabkaa ku shaqeyno. Wixii shuruuc ah ee dalka yimaada, wixii saameyn yeelanayo ama aqoonteeda aanu isleenahay waxbaad ku kordhin kartaa, inaanu xiriir iyo wada shaqeyn inaan kala yeelano xilliga ay yeeliin ayadana. Intaa waxa uu heliyey hay-adda UNDP oo isu keentay ayadana oo Maxamed uu hogaaminayo. Wixii muxuu ahayto wada shaqaynteenna, wixii taaga gacansiin farsamo iyo arrimo kale ah, wixii inay naga taageerto iyaduna UNDP iyaduna naga taageerto. Waxaan qodobada aan macnaha isleeyahay iyo kulamo inaynu qabsano kuwaan oo kale oo ka gaara wixii arrin oo kalena aynu kala wada hadlayno. Intaas baan maxaa to aan kusoo ururin karaa intii muxuu ahayto la isla gartay. Aad baa u mahadsantihiin. Waqti dambena waa la joogaa, salaadiina waa joogtaa, shirkuna waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.